Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 9 ee ka mida Suuratu Towba qaybaheeda hore. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi weynaayo wanaagsanaaye, ishtarow biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisii waxay dhaafsadeen ay ku iibsadeen hamanan qaliilan, lacag yar iyo adduunyo yar. Fashadduu can sabiilih, Ilaahay jidkiisii xaqa ahaa ayay dadka ka hor joogsadeen. Innahum gaalada saa'a waxaa xumaaday maa kaanuu yacmaluun, ficiladay samaynayaan xumaa buu Ilaahay, way xumaadeen. Laa yarqubuuna fii mu'minin, qof Ilaahay rumaysan uma ilaalinayaan ilan qaraabanimo iyo tolnimo, walaa dimmatan iyo ballan. Wa ulaa'ika hum ulmuctaduun, kuwaasi unbaa ah kuwa xadgudbaya. Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatowu azakaa, hadday Ilaahay u soo noqdaanay gaalnimada iska daayaan, salaada oogaan oo ay sakada bixiyaan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiinnii diinta idinkula walaalahaa. Wanufasilu laayaat, aayadaha waxaanu cadcadaynaynaa buu Ilahay yihi Qur-aanka ah, liqowmin yaclamuun, qofa qodada garanaya. Wain nakasuu aymaanahum, haddii gaaladu ballantooda ay jebiyaan, min bacdi cahdihim, intay ballan galeen bay kadib jebiyeen, wadacanuu fii diinikum, diintiinnana way caayeen, faqaatiluu a'immata alkufr, la dagaalama madaxda gaalada. Innahum iyaga laa aymaana lahum, ballani uma sugnaanin, wax dhaara ah iyo ballan ay leeyihin ma jiro. Lacallahum yantahuun, likay yantahuuna, si ay u cagadhigtaan ay u joojiyaan xumaanta. Alaa tuqaatiluuna qowman, oo miyaydaan qolo la dagaalamaynin baa Ilaahay uhi, miyaa iska daynaysaan qoladaasoo nakasuu aymaanahum, dhaarahoodii iyo ballamihii jebiyey, wahammuu biikhraaji arasuul, rasuulka inay eryaanna doonay, wahum bada'uukum, iyagaaba idinku bilaabay dagaalka, awala maratin, kolkii u horraysay. Atakhshawnahum, miyaa ka cabsanaysaan? Faallaahu axaqu, Ilaahay baa ka cabs ayaa mudan oo ku habboon an takhshawhu, inaad ka cabsataan, in kuntum mu'miniin, haddaa Ilaahay rumaysan tihiin. Meel adag oo fog buu Ilaahay kaga soo hadhay iimaan laawaha alla diiday, waayo Ilaahay wuxuu u necab yahay gaal buu u necab yahay, waayo cilmi iyo caqli iyo wax alla wixii qofku Ilaahay ku garan lahaa o dhan Ilaahay uu isugu darayoo Ilaahay buu dafiruu ka soo horjeedsaduu ku gacan saydhay. Waxyaabaha ay ku eedeysan yihiin waxaa ka mid ah Ilaahay dad waxay u taagan yihiin inay Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhaan maaha, inay ka hor joogsadaan, ka ku jirana inay ka hurgufaan ay ka saaraan, kii geli lahaa iyaga ka mid ahaana inay ka hor joogsadaan. Ficil la sameeyo waxa u wanaagsan diintoo dadka loogu yeedho, ficil la sameeyana waxa u xun diintoo dadka laga hor joogsado. Innahum saaa maa kaanuu yacmaluun. Mar kaluu Ilaahay ku celiyey laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Tikraar maaha, ku celcelin keliya maaha, ku celcelin maaha, laakiin markii horena qoladii gaaladii mushrikiinta ahayd baa sanamka caabudayay, iminkana waa kuwii Yuhuuddii oo inta badan Qur-aanku ishtarow biaayaati illaahi hamanan qaliilan Yuhuuddu u isticmaalaa. Labada qoloba way ka midaysan yihiin gaaladu, kuwa sanam caabudka ah iyo Yuhuudda iyo Nasaaradu, qofkaasi hadduu ashahaadanayo colaad dhaba inay u hayaan, oo sidaa Ilaahay uu sheegay hadday isku aabbiyo hooyo yihiin dhanbay u tuureen, ballanka ay galaanna lama fulinayaan. Sidii kuwii hore toobadda looga doonayaa, kuwana toobadda looga doonaya. Toobaddii sida ay camalka ugu baahnayd bay halkana camal ugu baahantay. Hadday ballankii jebiyaan nimankaa ballanka la lahaydeen gaalada, kuwaa mid kastaba ha ahaado, waxaa Ilaahay u raaciyey oy diintiina duraan. Intaasay ku noqonayaan madaxda gaalnimada.
Gaalnimada madaxdooda maska madaxaa laga dilaa, la dagaalama. Inahum laa aymaana lahum, dhaar ay idiin hirgelinayaan, ballan dhaar lagu kabay oo ay hirgelinayaan ma jiro. Ibnu Caamir buu ahaa ayaan filayaa quraada sabcada inuu akhriyay inahum laa iimaana lahum, iimaan ma leh. Marka nin aan iimaan lahayn baa duray diintii Ilaahay. Xikmadduna waxa weeye sababta ula dagaalamaysaan lacallahum yantahuun, oo qofka had iyo jeer xun xooggaa joojiya, qofka wanaagsanna qur'aankaa joojiyo qalbigiisa u dhaca. Kicin iyo abaabul buu Ilaahay awliyadiisa iyo ummaddiisa ku sameeyeyoo su-aal buu usoo dhigo, wuxuu ihi: alaa tuqaatiluuna qowma nakasuu aymaanahum wahamuu biikhraaji arasuul wahum bada'uukum awala mara atakhshawnahum. Intaasuu Ilahay isu raaciyey. Waa gubaabo cajiiba. Dee dadkiisana Ilaahay isagaa kala yaqaana, kanna isagaa abuuray uu leeyahy dagaalam, kanna isagaa abuuray uu leeyahy la dagaalam. Waayo kan Ilaahay buu ayuu barbar taagan yahay, awliyadiisuu ka mid yahay, wuxuu Ilaahay doonayuu abuuray buu taagan yahay. Kanina Ilaahay buu diidan yahay, waxa la ka cadhaysiinayana wuu taagan yahay, Ibliisna wuu adeegaya. Idan qofkan mu'minka ee Ilaahay uu halkan kaga hadlayo xaaladiisu amrayo ee awliyadiisa ka mida dilkiisii waxa uu noqday min akbar alkabaa'ir. U fiirso, dunuubta u waaweyn maxaa ku jira? Qatlu nafs bigayri alxaq. Qofkan Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamaya dilkiisiina waxa uu noqday min aqrab alqurubaat, waxyaaba Ilaahay loogu dhowaanayay. Mar hadduu muxaaribka muslimka la dagaalamayaya oo rabbi iyo rasuul iyo diinba la dagaalamayo dagaal wado, isagana dee dilkiisi Ilaahay baaba kugu abaabulay. Mana odhan karaysid caqligii caanteynka ahaa ee shaydaanka intaad ku fikirto Ilaahay dadkii muxuu isugu diray, marsowkan Ilaahay dadkiisii isku diray, muu kala daayo, caalamku nabadgelyaha ku wada noolaado oo bashbash iyo barwaaqo, oo qolana xaggan ha u socoto, qolana xaggan ha u socoto. Hadduu iskaba daayo iyagaabaan isdaynayninba. Haddaad iska joogtood halkaaga iska fadhido maba lagu daynaya, waa lagu dulbaxayaa. Kaa ku dulbaxayunbuu Ilaahay ku leeyahy dulmiga kugu dulbaxaya iska deedifee, waaba intaasba. Ee dal iyo dad iyo adduunyado dhan waalaya kharibay, meel walba kaga qaylisiiyey. Wadacanuu fii diinikum, diintiinnina way dureen, rasuulkiina way eriyeen ama eriyadiisay dooneen. Wahum bada'uukum, eeg u fiirso, adigu weerarba mahida, iyagaa weerar kugu ah. Maxaad ku joogaysaa? Labuun bay mid taagantay, inaad wax iska celiso iyo dee inaad halagu tumee aada yuurursatood meelkan baruursato, waaba labada. Wahum bada'uukum awala mara baa le, iyagaaba kugu bilaabayba. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadka dal kale buu ahaa, makuu joogay, dadkooduu ka mid ahaa. Maxamed alamiin baa ayaa loo yaqaanay. Ilaahay unbuu ihi hala rumeeya, anu waan rumaysnahay, rasuulna waanahay, qur-aankana wuu keenay. Miyaad tidhi taa? Ma taasaa tidhi? Dalkana waxba kuma lihid, dadkana kama mid ihid, mastaafur baad ku qoranta, intaasaaba lagu haystaaba, wixii loo noolaabaa dembi ah. Marka arrimahaasi waxa weeye waxaad sheegaysaa baan dhab ahayn haddii aad tidhaahdo waa la isnabadgelinayaaye, adiguna wax nabadgeli. Jihaadkuba sidiisaba waxa u yimi oo u taagan yahay dulmi in la suuliyo, ama Ilaahay laga galay ama addoommaha laga galay, cid walba. Asalaam alakhdar alcaalami, nabadgelyada cagaarana caalamiga ahay waxay ku imanaysaa cuduudda islaamku markay shaqaynayso. Waayo awoodda adduunkan ka jirta ayaa laba qaybooda. Mid waxa weeye awood waa quwatun maca alistiqaama aw quwatun maca aliimaan, awood iimaan uu hagaya ama istiqaamo iyo toosnaani ay hagayso. Midna waxa weeye quwatun biduuni istiqaama, waa awood aan istiqaamo iyo iimaan hagayn. Marka haddii awoodda iimaan uu hagayo, islaax mooye ifsaad ma keentaba. Islaax inay wax wanaajiso mooyaane wax ifsaada ma keento, oo dal ma baabi'iso, dad ma baabi'iso, oo maati wax ma yeesho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka uu ciidamadiisa diraya howlgalayaan waxaa odhan jiray suufiga ha dilina, meel iska jooga, dumarkana ha laynina, carruurta yar yaan la laynin, beeraha yaan la googoynin oon la baabi'inin. Dardaaranadii markaa rasuulka iyo khulafadu ay siin jireen colka baxaya, macnaha marka cid lagu duulayo loo tegayo waxaa loo bandhigayaa islaamka qaado, madaxtinimadaadana iska hayso, dalkaaga iyo maalkaagana iska hayso. Annagu kuma soconno maalkaaga iyo dalkaaga iyo madaxtinimadaade, Kufriga awoodda la taagan iyo diin la'aanta weeye waxa loo socdaa. Markaa hadduu qofku sidaa ku aqbalo, ku liqo, meeshiisiibuu madax ka ahanaya, waa lasii dallacsiinaya, dalkiisiibuu haysanaya, dunyadiisiibuu haysanaya. Madiine markii uu nebigu tego intaa u bandhigay islaamka, salaadiintii islaamka ajiibe Sacd bnu Cubaada iyo Sacd bnu Mucaad iyo saldanadoodiibuu sii dallacsiiyey nebigu. Dalkoodii iyo daarahoodii iyo dunyadoodii iyo madaxtinimadoodii wuu daayey. Munaafiqii Ibnu Saluul la odhan jiray ayaa isagu ihi maan anigu ma ogoli, dee adigu anaguna kuma ogolin baay, suldaannimadaadan markaa macal kufrigaa ma yeelayno. Halkaasuu markaa nifaaq iyo munaafiqnimada ka qaaday. Awooddu marka ay tahay midaan istiqaama la socon ama iimaan aanu hagayninna, halaag bay dhashaa. Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilatan wakadalika yafcaluun. Habartaasaaba sheegtay, Ilaahay qur-aanka uu kaga warramayoo waxay tidhi nimanka madaxda ahi ee boqorradu marka ay dal soo galaan, dad iyo dalba way kharibaan, dadka sharaftalena way dullaystaan. Waa nooceedii, qofku sida uu yahay unbuu dadkana moodaa. Awooddii Nebi Sulaymaana iimaanku hagaya wax islaaxinaysa, waxay moodeysaa nooceedanay moodeysa, noociin bay kaga tala gasho, say tihi war cagtayna marin doonaane aan isdhiibno. Idan markaa waxaynu arkaynaa awoodda caalamiga casrigan u fiirso maxay dhalaysaa, dadka iyada khilaafsan sidee ula dhaqantaa. Taas waxa weeyaan waa waxaynu arkayno inoo muuqanaya. Marka waxaynu arrimahaasi ay ka jawaabayaan ishkaaliyaad iyo harawsi dadka qaarkood min xaysu thaqaafa iyo aragti qaloocan oo lagu shubayo lagu harowsan lahaa ama lagu duufsan lahaa. Fawaa'idka marka aynu dib ugu noqonno, ishtarow biaayaati illaahi hamana qaliila fasaduu can sabiili. Ma akhsara min hadihi tijaara, athamanu mataacu dunya waalmuhamanu saddu can sabiili illaah. Ganacsi la galo kaasaa ugu khasaaro badan. Lacagta la qaadanayaa waa adduunyo, badeecadda la bixinayaana waa diin, la diinta Ilaahay oo la tuurayo. Diinta Ilaahay tuuriddeedii ayaa adduunyo lagu qaadanaya. Markaa kol hadday diintii islaamkana aada seegtay, duunyana aada dhaafsatay, khasaare khasira dunya waalaakhira, dalika huwa alkhusraan almubiin. Iibka halkaa ka dhacay ayaa hamankaa iyo muhamankaa, lacagtaa iyo alaabtaa la isdhaafsaday, waa khasaarihii u weynaa wey. Waxaa Ilaahay uu ku soo celiyey mar kale, laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dima. Marka cala almu'mini an yaclam annahu kulama isdaada aliimaan isdaadat cadaawat lkufaari lahu. Qofka muuminkaa mar kastoo iimaankiisu uu kordho, haysashadu diintiisa haysta iyo ku dhaqankiisu mar kastuu kordho, shisheeyaha haysaysaan cadaawadiisuna way sii kordhaysaa. Caydaada iyo ceebayntaada iyo dagaalkaagu sii adkaanaya. Haddii aad ka yar neefiso oo aad taraydhka dabcisana, xoogaa baa lagu yar badinayaa ammaanta iyo soo dhoweynta waa lagu yaro badinayaa ilaa aad fansalakha minha aad ka siibato. Labadaasay u taaganta. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Waxay aada u jecel yihiin inaad yaro subkanto, ilaa wixii subkanaa siiban kare eh. Markaasaa Ilaahay uhi ha adeecin kuwa noocaas. Waxa aynu ka arkaynaa min fawaa'idi towbati xusuulu likhwaan albaaqiya ilaa caalam alaakhira, in towbad wanaagsan qofkan iimaan laawaha uu Ilaahay u toobadkeenuu soo noqdo, faa'iidooyin badan buu ku helaa. Faa'iidooyinka uu ku helaya waxaa ka mid ah tol qiimo badan buu helayaa oo walaalihii islaamka ah. Eegu fiirso, fain taabuu aqaamuu salaata waaatawu zakaata faikhwaanukum fi ddiin. Wax la helo walaaltinimada iimaanka waxyaabaa u qaalisan weeye, islaamkuna u taagan yahu u yimi. Markaa tol baa u soo kordhaya. Kii hore tol muu ahayne, gaaladay la joogeen tol muu ahayne, dar lagu halaagsamaya ahaane, tolkii rasmiga ahaa ee qiimaha lahaa iyo tolnimadii ilaa aakhiro shaqaynaysay heli doonaan, way guulaysan doonaan. Marka waxaad ku dadaashaa inaad hesho walaaltinimada iimaanka, inaad hesho fa ikhwaanukum fi ddiin baa layihi. Derajada aa gaadheena sarrayso alukhuwa fi ddiin ayay ku soo biirayaan. Intaasunbaaba ka xigta. Iqaamatu salaati wazakaa tuqawi lukhuwa.
In salaada la oogo oo sekada la oogo waxa walaaltinimada xoojiyo weeye. Salaadu waa xaqii Ilaahay, sekaduna waa xaqii addoommaha, xaqii khaaliqa iyo xaqii makhluuqa labadaba markaad ku xaragooto walaaltinimadaadii meel bay ku tiirsanta, way wanaagsantay. Haddaad salaaddii iska dayso oo aad sekadii iska daysana walaaltinimo ma haysid. Ilaahay xaqiisiina waa dafirtay, xaqii khalqigana waa dafirtay. Wax walba xaq Ilaahay weeyo, Ilaahay baa nafarae, laakiin addoommahay waxtar u ahayd iyo gurma degdega waxsiintaas. Marka sideennii dee shahaado qalalan oo engeega loogu xiray ka ilaali. Nin baa soo islaamayayoo nin buu idhaha waan islaamaya. Markuu islaamay buu haddaba weysay soo tuko oo Ramadaanna soon oo xoolahaagana sekada ka bixi. Markaasuu yihi islaamkaasi kaan doonaya maaha. Waa maxaa doonaysa? Dee hebelkan aanu wada qayile jaadlaha ah islaamkiisoo kalean doonaya oo waa caynkee. Dee waxaad sheegaysa kuma arag, mana tukado mana soomo, waxaad sheegaysana ma bixbixiyo, waa shahaataa uun. Kaa dhibka yar, khaanadda dhibka yar iga miis buuri, kaasaan anigu doonaya. Ee waa tusaale xun qofkii, tusaale xun weeye. Oo waa inaga ilahayn towbadda waxa ka markhaatiya camalka saalixa. Towbaddu inay daacad tahay oo ay jirto camalada saalixaabaa Ilaahay uu ku lifaaqay oo uu ku xidhay. Waxa shanaad oo faa'iidada shanaad aynu casharkan ka faa'iidaynaa waxa weeye aلطacnu fi ddiini acdamu min alطacni biاlrumxi wasayf. In diinta Ilaahay la duro oo la caayo oo la ceebeeyo oo la xaqiro waxay ka daran tahay dadkao dhan hub lala dhacay ayay ka daran tahay. Waayo waxa loo noolaa waa diinta, raasamaalka keliyana waa diinta. Marka in diintii la caayo gaalka waxyaabaha lagula dagaalamayo wey. Aimadu waxay u badan yihin jumhuurtu gaalkaynu heshiiskii cahdiga la qoranay hadduu diinteenna caayo utomaatig ama tilqaa'i si toosuu ballankii u jabay. Heshiisyada lala qoranaya waxaa ka mid a muslimka inaana diintooda caayin, faragelinin dacwadooda. Markaa kol hadduu ballankii waabaan ilaalinayaa buu leeya, cahdigu inala galay, laakiin diinteennii buu caayuu duray ama ihaanaystay, ballankii baaba jabayba, sida aimada horkacaya Imaamu Shaaficiya ay ku tegayaan. Bal kii gaalkaa baa la yidhi halkaa ha lala maro. Maxaad u malaynaysaa mid muslim sheeganayo Ilaahay caay oo rasuulka caay oo diinta caaya? Wadacanuu fii diinikum. Aلطacnu fi ddiin huwa alkufr, waa gaalnimada u weyn ee qofkii markaa afadii ay ka furmayso, ee diintii islaamka uu ka baxayo, ee ehelkiisii aanay isdhexlaynin, ee inantiisii aanu guurinaynin, ee wuxuu gowraca aanu xalaal noqonaynin, xabaalaha islaamkana lagu darayn. Wadacanuu fii diinikum. Muslimna way iska sheeganaysaa, diintii islaamkana way durayaan. Gaalkii baa Ilaahay uhi heshiiska la lahaydin hadduu diinta caayo dagaal ku bilaabay. Waxaynu ka fahmaynaa lixaad, kullu daacinin fi ddiini imaamu fi lkufri yajibu alkafu, yajibu kafuhu kayrata lidiin. Madaxtinimada gaalada wuxuu u dallacayaa qofku kol kastuu diinta sii xumeeyuu, sii duruu, sii xaqiro, wuxuu usii dallacayaa inuu noqdo ilaa aimati alkufr. Kol kastuu qofku diinta usii adeegana wuxuu ilaa aimati diin, diinta madaxdeeduu sii noqonaya markuu diinta usii adeego. Markuu qofku diinta Ilaahay ku ciyaaruu sii xaqirana wuu sii shaydaan garoobaya, shayaadiinta waaweyn buu ku biiraya. Waa ka magaca Ilaahay u bixiye waxa weeye a'imat lkufr, madaxda gaalada. Muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday waxaasoo xumaanahoo ballan la'aanta iyo diin la'aanta. Ballan wanaagga iyo ku dhaqanka diintuna madaxda diinta lagu noqdaa. Eray bixinta Qur-aanku ina siinaya weeye. Alaa tuqaatiluuna qowma nakasuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuul. Faa'iidada toddobaad aynu ka qaadanayna waxa weye iimaanuka yadcuuk ilaa anlaa takhshaa makhluuqan can alqiyaami biamri alkhaaliq. Iimaankaagu wuxuu ku farayaa inaanad ka cabsanin cid makhluuqa hawshii Ilaahay uu kuu diray fulinteeda, inaanad uga cabsan. Ilaahay baa wax kuu diray inaad diintiisa u adeegto oo aad u daacad noqoto. Tanaasulka aad taa ka samaynayso cid ha ugu habranin, macnaha inaad taa ka tanaasusho cid ha ugu habranin. Cabsida makhluuqa halkaa iskaga dhigo, cabsida khaaliqa ku xisaabtan. Halkan Ilaahay sirta addoommaha dee isagaa yaqaanoo dee quluubtoodu hayaabuu gacanta ku hayaa Rabbi. Alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaan, faraha Ilaahay bay quluubta addoommuhu ay ku jiraan. In badan dadka waxa ku keena inay tanaasulaan, ay diintooda ka tanaasulaan ama mudaahana iyo warwareeg sameeyaan, cabsi ay ka qabaan cid kale ama cabsi ay u qabaan cunadooda iyo maslaxadooda adduunyada.
Kursigooda iyo maalkooda cabsi ay u qabaan daraaddeed oona Ilaahay ka cabsanayn bay cadow ugu habradaan. Markaasuu Ilaahay canaanto, wuxuu uhi: atakhshawnahum faallaahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Haddii meeshii iimaan jiro, iimaankaagu ya'muruk, wuxuu ku faraya inaad Ilaahay daacad u noqoto, aad ka tala qaadato, oonaad mabda'aaga ka tanaasulina aada u nooshahay. Allah waxaynu ka baraynaa sawaabka inuu ina waafajiyo, kuwii si wanaagsan uga cabsadana uu inaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.